Halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada barnaamij aynu markaasi kaga hadlayno xaaladda siyaasadeed ee dalka ee uu marti ku yahay siyaasi da-yar Ismaaciil Abuukar Cabdilaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta da-da yar. Marka hore waxaa rabaa inaan stuudiyaha Danan kusoo dhaweeyo walaalkay Ismaaciil Abuukar Cabdilaahi. Soo dhawow.
Waa dhawahay, waana mahadsan tahay Ducaysana walaalkay, adiga iyo tiimkaaga iyo cameramankaba aada waa u dhawahay.
Aad iyo aad. Kolley Ismaaciilow, waxaa tahay wiil daa'ir ah oo siyaasadda hadda raba inuu qeyb weyn ka noqdo. Bal xaaladda guud ee siyaasadda markaynu fiirino, bal adigoo sawiraya, dalka halkeebuu u socdaa?
Ducaysana, horta aada u mahadsan tahay. At the moment xaaladda wadanku stable ma ahan. Hadda ka horna radio ahaan aan u dhiibay. Haddii aan soo koobo, waxaan is leeyahay wuxuu taagan yahay isgoys, meel isgoys ah una baahan in laga dhaqaajiyo. Ma raba inaan ku fogaado, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo sidaan ognahayba, at the moment wuxuu taagan yahay meel isgoys ah una baahan in laga dhaqaajiyo.
Aad iyo aad. Bal markaad tiraahdo siyaasadda Soomaaliya hadda waxay taagan tahay isgoys una baahan in looga dhaqaajiyo, waxaad moodaa humaagiyo iyo midmadow baa ku jira. Bal maxaad ula jeedaa siyaasadda Soomaaliya isgoys bay taagan tahay?
Ducaysanow, markaan ku dhahayo saas, waad dareemi karaysaa waxyaalo fara badanaa isdul saaran oo ay kow ka tahay doorashada aan laisla ogolayn.
Aad iyo aad.
Sida hore kugu sheegay, aan hore u sheegayba, arrinta arrimaha ee barakacinta ee shacabka Soomaaliyeed, muxuu ahaa, maamul goboleedyadii oo aanan sidii lagu yaqaanay aanan u joogin.
Aad iyo aad.
Waqtigii oo soo idlaadayba, waxa ka 15 bilood wax ka yar, adiga 16 bilood ayaa ka hartay dowladda u hartay.
Aad iyo aad.
Waxaana macquul noqon karin in intaas oo hool oo isdul saaran ay wada qabato dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha Xasan Sheekh uu hogaaminayo.
Aad iyo aad.
Sidaas ayaan u yiri isgoys ayay taagan tahay, waxayna u baahan tahay qof walba uma baahan, waxay u baahan tahay qof ka dhaqaajin kara meesha hadda ay taagan tahay.
Aad iyo aad. Ismaaciilow, dowladdu waa qorisu dhiib waa muddo 4 sanooda waa mandate-ka loo astiyay in dowladdu ay jirto, kadibna doorasho la aado. Madaxweyne kastana dalka meel buu keenaa, madaxweyne kale kasii wada, hadduu asiga kusoo laabtana shaqadiisuu sii dhamaystirtaa. Ma aaminsan tahay dal burburayay muddo 30 sano ah, colaado iyo dagaalo sokeeye ee soo marayay, 4 sano uu madaxweyne hogaaminayay in wax walba lagu xallin karo? Ka siyaasi ahaan ma aaminsan tahay?
Horta afartaas sano ma ahayn wax caalamka uu ku dhaqmo. Waa wax anaga aan Soomaali ee raalli ku ahayd. Waa wax laysku afgartay 2000 iyo waagii dowladdii Carta laga soo bilaabay. Tartiib ayuu wadanka usoo socday. Waxaa lagu dhaqmayay xeerar yaryar oo lagu soo heshiiyey dowladdii Carta. Waxaa kusii xigay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweynaha kasoo noqday, Carta lagu soo sameeyey. Dadaal dheer kadib waxay gaarsiisay wadanka in ay inta Soomaaliya oo dhan, qabiilada Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan isku keento, culmaa diinka, wax heshiis lagu yahay, dastuur heshiis lagu yahay oo markaa loogu yeeray oo la dhahay dastuur ku meel gaar ah, bal aan kusii dhaqanno.
Aad iyo aad.
Ayaa dowladdii Sheekh Shariif, madaxweynihii toddobaad, uu hagaajiyey.
Aad iyo aad.
Marka waana sidaa sheegtay, dowlad 4 sano ah macnaha wax ma dhaqaajin karto, laakiin madaxweyne kasta meel buu kasoo jeedaa, meel buu keenaa. Waa sidaa hore laakiin hadda waxa hadda muuqda ma ahan wixii aan hore u aqaanay, Ducaysane.
Waxyaabaha aadan hore u taqaaniin oo hadda aan idiin muuqanin maxay tahay?
Nigo ma yara, laakiin hal xab baan kaaga sheegayaa. Dowladdan dowladdii ka horeysay same scenario ayay ahayd meesha hadda ay taagan tahay, iyadoo taagan oo doorashada la isku haysto, maamul goboleedyada, labadii maamul goboleed oo hadda maqan ay maqan yihiin, sida hadda ay ku maqan yihiin ay haddana ku maqnaayeen. Bal iska badaa, hadda ka cariiri badan tahay oo waagaas hub ma gaarin in hub laysku isticmaalo, hadda hub in laysku isticmaali gaartay. The same scenario ay taagan tahay. Markaan ku dhahayo marka isgoysay taagan tahay, waxay similaritygeeda ah dowladdii hore meeshii ay uga tagtay dowladdii, isla dowladda hadda taagan waa dadkii mucaaradka ahaa waagaas asaga ah waagaas. Aniga hadda fikirka aniga aan qabo ee ah in dowladda waqtigaa jirtay meesha ay taagan tahay in loo baahan yahay in laga dhaqaajiyo, dowladda hadda waddanka hogaaminaysa ayaa markaas ku andacoonaysay ama ku taagnayd. Marka mar raba inaan kusii fogaado, aniga ra'yigayga wuxuu yahay wadanku at the moment wuxuu taagan yahay meel aad u hooseysa macnaha.
Madaxweynaha wuxuu leeyahay 4 sano uu leeyahay, afartaas sano waa fursad soo marto waay.
4ta sano markii uu dhamaystamay, muu mudan yahay in mucaarad lagu bilaabo, mise isagoo muddo xileedkiisii weli dhexda kaga jiro in weerar iyo mucaaradnimo lagu bilaabo?
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa waddanka waa isla joognay, waana la socotaa idaacadaha iyo waa kulley social media adduunka hadda waa sida hore ma aha. Dowladda hadda jirta ayadoo very early ah oo aanan 15 bilood dhammaysan ay barnaamijkan 5ta sano wadanka in laga dhiga iyo barnaamijyo fara badan iyo in dastuurkii la bedelo, cutubyo fara badan oo dhibaato laga soo maray, saan hore ugu sheegay, saan hore kugu sheegay, oo intaasoo maalmood, intaasoo sannadood laga soo shaqaynayay in ay ku bedesho wax ka yar 60 maalmood. Marka waxaan ula jeedaa arrinta ayada ah, yacni markii hore haddii hadda 4 sana ka hadlayna, 4 sano meesha maba taalba, waayo isbedelka la sameynayaaba ah in dowladda 4 sano aysan ahayn oo 5 sano ah, oo aad dareemaysa wax walba la jiidaya inay ka dambeeyaan waqti kororsi oo cayineen oo laakiin wax ku jira shucaaca ku jira.
Aad iyo aad.
Marka dowladdu focuska ay haysato ma aha focuska waddanka lagu badbaadin lahaa. Arrinta aan ku leeyahay ma ahan mucaaradnimo, ma ahan muxuu ahaa wax dana shakhsiyaed oo aan ka leeyahay ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo wadanku in la jiheeyo haddii la rabo, wadada hadda uu ku socdo maaha wada wadanka jihaynaysa duceysana.
Wadankee ku wadadee ku muuqato wadanka lagu jihayn karaa, Ismaaciilo?
Waa sheegtay, waxaad tiri qor isku dhiib waaye.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu wuxuu mudan yahay in la mucaarado 4 sano kadib mase in la mucaarado intuu waqtigiisa haysto? Mucaaradku aniga hadda aan arkayo Facebookyada iyo aan ka arkayo, anigaan kula hadlay waa ka ra'yi duwanaha dowladda hadda. Waxaan uga ra'yi duwanahay waxyaalo fara badan. Waxaa ka mid ah doorashada, waxaa ka mid ah arrimaha canshuuraha oo aan aad u dhalinsanahay qaabka loo qaado, oo awgeed maalin hore madaxweynaha Doctor Xasan uu ka iclaamiyey, asoo sheegay sheegay sheegay, haddana meel isbitaal asoo joogo uu ku dhahay ninkii canshuurta dhiibi waayo wuu qaldan yahay. Bal adigu isqabadsii cod aan rabaa, shacabkiina waan cadaadinayaa oo wax walbo meel walba ay ka damqanayaan ayaan farta ka gelinaya. Canshuurta ceeb maaha, waddan canshuur la'aan ma shaqayn karo. Laakiin haddii aad askarigii dhegtiisa ku ridid oo aad tirahdid ninkii canshuurta bixin waayo wuu qaldan yahay, askari oo markii horeba qaata bilah laga taagnaa, maxaa hadda uu samayn karaa isleeda?
Okay, adi ahaan aragtida in shacabka cashuur laga qaado aragti qaldan miya?
Wadan aan dadkiisa canshuur bixinin marnaba ma istaagayo, laakiin canshuurta Canshuurta waxay leedahay budget, waxay leedahay waddo lagu bixiyo, waxay leedahay hay'ado u gaara, waxay leedahay dad laga qaado.
Waay, maxaa ku diiday marka canshuurta la bixiyo? Aad iyo aad.
Waxay leedahay dad aan laga qaadin, sida agriculture oo kale. Hadda canshuuraha Soomaaliya, canshuurta la qaado waa canshuur common ah, waa canshuur cid walba macnaha ay hoos imaanayso, waa canshuur aanan macnaha dadkii loogu talagalay aan laga qaadaynin.
Waan gartay. Adigoo mucaaradnimadaada ama ka aragti duwanaanshaha aad ka aragti duwanta dowladda ka faa'iidaysanaya, weli intaad la hadashay qof dowladda ka tirsan, talooyinka dowladdu ay ku qaldan tahay ma isku daydo inaad dib u saxdo?
Aniyahow, dowladdu, saraakiisha dowladda iyo xildhibaanada iyo wasiirada waa kuwa maanta ah Facebook ka arkaynay siday u dhaqmayeen baarlamaanka banaankiisa. Ay ula dhaqmeen mudane lasoo doortay oo arkaysay mudane Daar Amin Jeesow janis ay u siin waayeen xataa inuu laba kalaan dhaho.
Aad iyo aad.
Waa dadka laga rabo inay dad maamulaan, waa dadka laga rabo inay xafiisyo dowladda fadhiyaan oo dadkii ay dowladnimada gaarsiiyaan, waa dadka nooca u dhaqmaya maanta. Ma rabo inaan hebel iyo hebel dhaho. Marka ma kula tahay inaan anigoo Ismaaciila intaan baxo macnaha aan u sheegi karo, aan dhihi karo saan ma ah? Waayo sideeda waxaa jira cudur la yiraahdo waxaa jira cudur la yiraahdo guul wadeen.
Adiga hadda xildhibaan Daahir Aad iyo aad. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow aragti ahaan aragtidiisa ku duugay inuu sax tahay, inay qalad tahay, adaan maxaad ka aaminsan tahay? Ilaa waxaa tiri mogta Daahir Amiin Jeesow loo diiday inuu sheego dhaliilaha dowladda iyo waxay ku saxan tahay, anigoo Ismaaciil ah malay ogolaanaa tiri mogta.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.